Walaalayaal, kani waa darsigii 16aad ee kitaabka Mutamimatu Alaajaruumiya lilimaam Abi Cabdillaah Muxamed ibni Muxamed ibni Cabdiraxmaan Almacruuf Bilxataab, raximahu Allahu tacaala.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. باب العوامل الداخلة على المبتدأ والخبر. Cawaamishii mubtadaha iyo khabarka gelaysay ayuu u baab yahay, oo markay galaanna xukumka mubtadaha iyo khabarka uu leeyahay bedelaysay. Marka cawaamishaas oo mubtadaha iyo khabarka gashaa laba qaybood bay u qaybsan tahay. Qayb waa afcaal, qaybna waa xuruuf. Qayb waa afcaal, qaybna waa xuruuf wey. Wa tusamaa, waxaa lagu magacaabaa cawaamishaasi annawaasikha, nawaasikh baa lagu magacaabaa. Yacni nawaasikh waxaa la yidhaahdaa waa jamcu naasikhin, naasikh nawaasikh lagu jamciyey. Marka yacni waxay way doorisaa wey, xukumkiibay bedelaysaa, ay doorinaysaa wey. Yani waxay leeyihin waxaa laga soo qaatay min qowlihim nasakhat ishamsu adilla, yani halkaasaa laga keensaday leeyihin. Marka naskhigaas xukumka mubtadaha iyo khabarka uu leeyahay ayay bedelaysaa, markaasay xugum cusub saaranaysaa. Waxaa kaloo lagu magacaabaa wa nawaasikh alibtidaa'i, ibtidaha mubtadaha nawaasikhdiisiina waa lagu magacaabaa. Marka nawaasikh alibtidaa yacni keligeed maaha, nawaasikh alibtidaadan ayaa waxay leeyihiin waxay qabtaa fii quwati qowlihi nawaasikh almubtada'i, nawaasikh almubtada'i waalkhabari. Mubtade keliya ma bedeshee, ibtidaha keliya ma bedeshee, mubtade iyo khabar waa la yidhaahdaa weyaan. Wa hiya cawaamishan ee hadda aan soo sheegnay, cawaamishan mubtadaha iyo khabarka doonisaahi halaathatu anwaacin, noocyaal saddexa weeye. Alawalu, kan hore, saddex noocay u qaybsamaan. Yacni marka hore waxaan nidhi waxaa loo qaybiyaa afcaal iyo xuruuf. Afcaasha waxaa weeye kaana iyo akhawaadkeeda, iyo afcaalu lmuqaaraba, iyo danna iyo akhawaadkeeda, kuwaasaa la yidhaahdaa afcaasha weeyaan. Inta xuruufta ahna waxaa weeye alxuruuf almushabbahatu bilaysa, xuruufta layse lagu shabahay, iyo laada oo la yidhaahda allatii linafyi ljinsi u sugnaatay, iyo ina wa akhawaatuhaa, kuwaasna waxa weeye xuruufa la yidhaahdaa. Marka nawaasikhda mubtadaha iyo khabarka xuruuf iyo afcaalay marka hore u qaybsamaan. Intoodiioo wada jiro ayuu musanifka qaybinayaa. Wuxuu yidhi wahiya halaathatu anwaacin, anwaac saddexa wey, noocyaal saddexa wey. Alawalu, kan hore, maa yarfacu lmubtada'a, mubtadaha wax godo wey, wayansibu alkhabara, khabarkana kordhigo. Qayb mubtadaha godayso, khabarkana kordhigayso. Mubtadaha iyo khabarka awalba marfuuc inay yihiin baan soo barannay, soo ma ahayn? Mubtadahuna marfuuc yaho godan yahay, khabarkuna marfuuc inuu yahay soo barannay. Labadoodiiba inta rafcadii ka tuurto ayay midna god cusub saaranaysaa, midna kordhig saaranaysaa weeyaan. Wa huwa qismigaas oo mubtadaha godo khabarkana kordhigtaahi kaana wa akhawaatuhaa wey, kaana iyo akhawaadkeeda weeye. Kow, waalxuruufu almushabbahatu bilaysa, xuruuftii yacni layse lagu shabahayna yacni ayagana waa la mid wey. Xuruuftii layse lagu shabahay waa la mid weeyaan. Yacni layse maxaa loogu shabahay? Layse xagga nafyiga iyo juxuudka iyo camalka intaba way uga eg tahay. Diidda weeye, layse waxbaa lagu diidaa, xuruuftanna waxbaa lagu diidaa. Ta labaad xagga camalka waa iskaga midoo camalkii layse ay camal fal jirtay, laysana min akhwaati kaana wey, ayay camal fashaa weeyaan. Wa afcaalu lmuqaarabati wey, afcaalu lmuqaaraba afcaasha la yidhaahdana waa yani iyadana qaybtaas bay ka mid tahay. Afcaalu lmuqaaraba la yidhahda. Maxaa muqaaraba loogu bixiyey? Waxaa loogu bixiyey waxay ka warantaa, ay sheegtaa can qurbi xusuuli amrin, can qurbi xusuuli amrin.
Amar helitaankii dhowaanshihiis lifaaciliha, faacilka afcaashaas ay leedahay ayay kaga warantaa weeyaan. Kaasna waxa weye waa noocii koobaad wey, yacni qayb mubtadaha godo oo khabarkana kor dhigto. Kaana wa akhwaatuha, alxuruuf almushabahatu bilaysa wa afcaalu lmuqaarabati, saddexdaa wey. Wathaani, qismiga labaad ee nawaasikhda ka midihi, maa qismi weeye yansibu lmubtada'a, mubtadaha kor dhigo, wayarfacu alkhabara, khabarkana godo. Waa cagsigii kaana, soo uma jeedid? Cagsigii qaybtii hore, qismigii hore cagsigiisii ah. Wa huwa qismigaas oo yani mubtadaha kordhigaayo khabarkana godayahay, ina wa akhawaatuhaa weeye, ina iyo akhawaadkeedii weeye. Ko waa qaybtii xuruufta ah, xuruuf wey. Walaa allatii linafyi ljinsi, laadii oo jinsiga diidaysay weeyaanka labaadna. Allatii linafyi ljinsi, jinsi oo dhan bay anfinaysaa weeyaan. Marka yani tii oo naafiya lilwuxdada ma ahane, naafiya liljinsiyaa la yidhahdaa, waa noo imaan doonaa baabkeeda wey. Wthaalithu walqismu athaalithu walnawcu athaalithu, nooca saddexaad ee nawaasikhda ka mid ahe ugu dambeeyo, maa yansibu almubtada'a waalkhabara jamiican, mubtadaha iyo khabarka wax maaragtay labadaba kordhigo oo laba mafcuul ka dhiganayo wey, dhammaantood ayuu kordhigaa weeyaan. Labadaba yani maaragtay mubtadaha iyo khabarka laba mafcuul ahaanay u nasbinayaan. Wa huwa qismigaa saddexaad ee mubtadaha iyo khabarka labadaba kordhigayahay, danna wa akhawaatuhaa wey, danna iyo akhawaadkeedii wey. Marka halkan waxaa la yidhahdaa isagoo ijmaala oo duuduuban ayuu kuu keenay nawaasikhdii. Uma hadduu kala faslin doonaa oo kuu kala saari doonaa, ood arki doonto mid mid buu kugu soo qabani. Wuxuu ka bilaabayaa yani maaragtay kaana wa akhawaatuhaa buu kuu bilaabaya. Faslun, noocii hore oo mubtadaha maaragtay godayey khabarkana kordhigayey ayuu kaaga bilaabaya. Yani wuxuu faslun hada midkani faslun bimacnaa waa mid fasal faasil ahoo kii hore iyo kan kala saaro wey. Fa amaa kaana, kaana iyo wa akhawaatuhaa, qismigii noocii koobaad weeyaan, soomaha nawaasikhda ka mid ahaa. Kaana iyo akhawaadkeedu, fa inahaa kaana iyo akhawaadkeedu tarfacu lmubtada'a, mubtadaha ayay kordhigtaa, tashbiihan bilfaacili, yani tashbiihan bilfaacili, iyada oo faacilkii lagu shabahayo yaa maaragtay yaa looga dhigaa, liajli tashbiih, kaansho darteed, bilfaacili ay shabahday ayaa mubtadihii yani maaragtay ay u godaysaa waa iyadoo lagu shabahayo maaragtay faacilka lagu shabahayo, tashbiihan bilfaacil. Wa yusamaa, waxaa lagu magacaabaa mubtadahaas oo faacilka loo ekeysiiyey, ismahaa, magac ismigeedii baa la yidhahdaa. Kaana ismkii ay lahayd ayaa loo yaqaanaa wey. Wa tansibu, kaana iyo akhawaadkeedu way kordhigtaa, alkhabara, khabarkiibay kordhigaysaa, tashbiihan bilmafcuul, iyadoo mafcuul maaragtay u ekaysiintii darteed ayaa loogu maaragtay loogu kordhigayaa wey. Wa yusamaa, waa la magacaabaa, yacni maaragtay khabarahaa baa lagu magacaabaa weeyaan. Wa yusamaa, waxaa lagu magacaabaa khabarahaa, khabarkeedii baa lagu magacaabaa wey. Marka isimkeedii baa lagu magacaabaa xaqiiqa ahaan midda hore marka la godo mubtadaha, ismu kaana baa la dhihi weeyaan, xaqiiqatan saasaa loogu magacaabaya. Marka khabarkana waa la kordhigaayo, isagana xaqiiqa ahaan ayaa khabarkeedii loogu magacaabaa. Waxaa iska dhigi kartaa faacil, waa dhihi kartaa majaazan, kan hore mubtadaha ah oo ismu kaanaha ah, kan dambena mafcuulu bihi mafcuulan baad dhihi kartaa, yani majaazanay dhahaan, sidaasay ku sheegaan weyaan. Calaa kulli xaalin kaana tarfacu lisma wa tansibu alkhabara. Khabarka tarfacu lisma, ismka way godaa, isimkeedaana la yidhahdaa. Tarfacu lmubtadaa, mubtadihii bay godaysaa, tashbiihan bilfaacil. Wayusama, waxaa lagu magacaabaya ismaha. Wa tansibu alkhabara bay kordhigtaa, tashbiihan bilmafcuuli, iyada oo mafcuul lagu shabahayo. Wayusamaa khabarahaa, khabarkeediina waa lagu magacaabaa weeyaan. Afcaashan kaana iyo akhawaadkeeda wuu kugu tirin doonaa, 13 ficil wey. 13kaasi saddex qaybooda kuugu qaad marka hore kugu kala qaybin doonaa. Qayb bilaa shardin camal fasho, qayb maaragtay camal fasho shuruud la'aan, waa qismiga koowaad wey. Qaybta labaadna nafyi iyo nahyi iyo duco inuu ka hormaro, nafyi shibhu nafyi inuu ka hormaro ayay ku camal fashaa.
Shardigaasi ku camal fashaa. Qaybna yani inay ka hormarto maa masdariya darfiya wax la yidhaahdo ayay ku camal falaysaa wey. Qaybta bilaa shardin camal fashaa sideed ficil weeye, wuu noo soo hormarin doonaa. Qaybta bishardi taqadumi annafyi wa shibhi nafyi inay ka hormaraan loo shardiyo inay nafyi shibhi nafyina waa afar ficil weeye, wuu noo keeni doonaa. Afar iyo sideed markii laisku daro waa 12, soomaa? Qaybta yani maaragtay maa masdariya darfiya inay ka hormarta loo shardiyeeyana markii loo yani ka hormarta camal falaysana waa hal ficil wey. 13-kaa ficil ayuu kaana noogu sheegaya wey. Wa hadihi alafcaalu afcaashani calaa alaaati aqsaamin, saddex qaybood ayay korkeeda yihiin. Axaduhaa midkood, axaduhaa midkood oo aqsaamtan saddexdaa ka mid ah, maa qismi weeye yacmalu camal falo haada alcamala camalkan oo kana oo ahaa camalka la ishaaraya waa kay? Waa rafcu lmubtada'i, rafcu lismi wa nasbu lkhabar, soo ma? Isimkoo la godo iyo khabarkoo la kordhigo weeyaan. Min gayri shardin, shardi la'aan camal falaayo. Wa huwa midkaa shardi la'aanta camal falana kaana wey, yacni qayb qismiga hore wey. Qismiga koobaad oo bilaa shardin camal falayo waa sideed ficil weeyaan. Wa huwa amaaniyatu afcaalin, sideed ficil weeyaan. Kaana weeye, wa amsaa, kaana wuu ahaaday, wa amsaa wuu ahaaday, wa asbaxa wuu ahaaday, wa adxaa wuu ahaaday, wadalla wuu ahaaday, wa baata wuu ahaaday, wa saara wuu ahaaday, walaysa ma ahaanin. Sidaasaad odhani kulli bimacnaa saaraad ka wada dhigaysaa. Afcaashana waa wada naaqis wey, naaqisaan ka wada dhigayna. Naaqis marka la yidhaahdo yani marfuuca kuma kaaftoomayso, isimka ay rafcisa keliya bayna ku kaaftoomaynine, waxay u baahan tahay khabar ay qaadatay u baahan tahay. Marka naaqis sidaasa loo odhanaya. Haddii la yidhahdo ficilkan waa taamna, yani kaanadan iyo akhawaadkeedu waa taam haddii la yidhaahdo, macnaheedu waxay ku kaaftoomaysaa isimkii marfuuca unbay ku kaaftoomi weeyaan. Saasaa loo jeeda. Sideedaas ficil weeye bilaa shardina camal fashaa. Wuu ku miithaalina, wuuna ka gudbaya, war kale ma laha. Tusaalaheedii iyo icraabteedaan arkaynaa, qismigan waa ka soconayna. Naxwu qowlihi tacaala: wa kaana allahu gafuuran raxiima. Wa kaana allaahu gafuuran raxiiman, alla mid dembi dhaafo oo naxariista weeye. Kaana ficil maadi naaqis tarfacu lisma tansibu lkhabara. Kaana ficil maadi mamnuuc cala alfatxi, yani waxaa weeye naaqis tarfacu lisma tansibu lkhabara. Allah waa ismigeedii marfuuc wa calaamatu rafci dama daaratu fi akhirihi. Gafuuran waa khabarkeedii mansuubu calaamati khabaru kaana mansuubu calaamati nasbi fatxa daaratu fi akhirihi. Raxiiman sifatu yani lilgafuura la odhanaya, gafuurkaasi sifo u tahay. Wa sifatu lmansuubi mansuubu calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fi aakhirihi. Waxaa kaloo jirta in khabar laga dhigo khabaru kaana oo tacaduday oo khabarun bacda khabarin mansuub calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fi aakhirihi aad tidhaahdo. Kaana tusaalaheedii waad aragtay inay isimka godo, khabarkana ay kor dhigto biduun shardin, wax shuruud loo sameeye ma jiro. Faasbaxtum binicmatihi ikhwaana, aayaddaas baa ka mid ah. Faasbaxtum waxaad ahaateen baa la odhani, bimacnaa saaro wey. Kaana wuu ahaaday iyo kulli saaraad ku wada laqbaynaysaa weeyaan. Ee faasbaxtum waa bariisateen maaha. Faasbaxtum waxaad haddii waa bariisigii iyo waqtiga loo celiyo waa noo imaan doonaayo, markaas taamay noqonaysaayo, maaragtay naaqisa ma ahanoo khabar ma qaadanaysa, marfuuc buu ku kaaftoomi, sidaan arki doono insha allahu tacaala. Faasbaxtum waxaad ahaateen binicmatihi, bisababi nicmatihi, alla nicmadiisa sababteeda baad ikhwaanan walaalo ku noqoteen. Yani markii ansaarta laga sheekeynayay, wactasimuu bixabli illahi jamiica walaa tafaraquu wadkuruu nicmat allahi calaykum id kuntum acda'a faallafa baynakum, yani faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana, saasaa lagu odhanaya. Marka yani nicmada Ilaahay sababteeda oo nicmatulislaamu Rabbi siiyey sababteed bay walaalo ku noqdeen baa la yidhi. Faasbaxtum binicmatihi baad ikhwaana ku noqoteen. Faasbaxtum waxaa la yidhaahdaa asbaxa alfaau bixasabi maa qablahaa dhe. Asbaxa waa ficil maadi mabniy cala alfatxi. Asbax markay tahay aada reebto, yani maaragtay waxaad iska dhigi kartaa calaa ariiqadii kuufiyiinta. Asbaxtum, asbaxa ficil maadi, asbax ficil maadi mabniyun cala sukuuni liitisaalihi bidamiiri rafci mutaxariki. Amase faasbaxtum yani ficil maadi mabniy cala fatxati lmuqadarati cala akhiri manaca min dura karahati tawaali arbaca xarakaatin fima kalkalimati asa asa mise saadka waa reeban yahay taas. Faas way ha ma aha taa ma dhahayno. Mabniyun cala sukuuni liitisaalihi Bidamiiri rafci mutaxarik baan odhanayna, lianna arbaci mutaxarikaatin maaha, maxaa yeele saadka waa reeban yahay. Waaye binicmatihi miimtu maaragtay waa iska ta'du waa ta, waxa weeye wataau mabniyun cala adami fi maxali rafcin ismu asbaxtum weeyaan, ismigeedii waa faasbaxtum, walmimu calaamatu jamci dukuur. Ikhwaanan ayaa khabaru asbaxa ah, mansuuba calaamata nasb fatxa daarat fi akhirihi. Asbaxtum, asbaxa ficil maadi mabniyun cala sukuuni liitisaalihi bidamiiri rafca mutaxarik, wa hiya min asbaxa, yani wahiya min akhwaati kaana, tarfacu lisma watansibu alkhabara, wataau ismuha mabniyun cala dami fi maxali rafcin, walmimu calaamatu jamci dukuur. Ikhwaanan khabaru asbaxa mansuuba calaamati nasb fatxa daarati fi akhirihi. Binicmatihi jaari majruurka mutacalliqun biasbaxtum wey, albaau xarfu jari, nicmati majruur bilba, wa calaamati jari kasrata daarati fi akhirihi, nicmati mudaaf alhaai mudaaf ilayh. Marka waljaaru walmajruuru mutacalliqun biasbaxtum, halkaasaan ku tacalujinayna. Laysuu sawaan, asbaxa oo camal fashana waad aragtay. Laysa buu kuu sheegay kii ugu dambeeyey ficilka uu noo tirinayey. Laysuu sawaa'an taasoo kale buy. Laysuu sawaa'an, laysa waa yani maaragtay ficil maadi naaqis, ficil maadi min akhwaati kaana naaqis, tarfacu lisma watansibu alkhabara, saasaa odhanaynaa. Laysuu wey, soo ma jeedid? Marka haddaan rabno ficil maadi inta ka dhigno mabniyun calaa fatxati almuqadarati cala aakhirihi, manaca min duhuuri ishtiqaalu lmaxali bixarakati lmunaasaba, oo wowgaasaa galaan leenahay, amase mabniyun cala dami liitisaalihi bidamiir rafca saakin, liitisaalihi biwaawi ljamaca inaan idhaahno, wa hiya min akhwaati kaana, tarfacu lisma watansibu alkhabara, walwaawu ismuha mabniyun cala dami fi maxali rafcin, waa ismu laysa wey. Sawaa'anna waa khabarkeedii wey. Laysuu sawaa'an, yani ahlukitaabka kuwa siman ma aha, kufriga ka wada siman. Min ahli lkitaabi ummatun qaa'ima, yani saasaa ka mid ah, qaa'imatun anaa alleyli, soo maahayn? Marka sawaa'an waa khabarkeedii, mansuubu calaamata nasbi fatxa daahiratu fi aakhirihi wey. Wa qowlihi tacaala ba ka mida dalla wajhuhu muswadda. Dalla ficil maadi mabniyun cala alfatxi, laa maxala lahu min alicraab, wa hiya min akhwaati kaana, tarfacu lisma watansibu alkhabara. Wajhu ismu dalla marfuucu calaamatu rafci dama daahiratu fi aakhirihi. Wajhu mudaaf lahaa mudaaf ilayhi mabniyu cala dami fi maxali jarin. Wajhuhu muswaddan waa khabarkeedii, khabaru dalla mansuuba calaamatu nasbi fatxa daahiratu fi aakhirihi. Saasuu kuugu mithaaliyey. Qaybtii koowaad oo sideedda ahayd tusaalaheedii qaabka qaar ka mida buu kuu sheegay, waa kuwaas weeyaan. Bilaa shardin inay camal fashana waa ujeedaa. Waathaani wannoocu athaani, nooca labaad, maa yacmalu hada alcamala, camalkan oo kana qayb camal fasho wey. Camalka maxaa loo jeedaa? Waa rafcu lmubtada'i wa nasbu lkhabari, mubtadaha oo la godo oo ism laga dhigto, khabarka oo la kordhiga oo khabar noqdo oo kaanada khabar u noqdaa weeyaan. Wathaani qismiga labaad, nooca labaad, maa yacmalu, maa qismi wey, yacmalu camal falo, haada alcamala camalkan oo kana buu camal falaa, bishardi an yataqadama nafyun, nafyi inuu hormaro, ow nahyun, nahyi inuu hormaro, ow ducaaun, duco inay hormarto. Yacni saddexdaas. Marka nahyiga iyo ducadu waa iska shubu nafyi baa la yidhaahdaa. Nafyiga yani maaragtay buu shaabahaa, nafyi wa shubhu baa la dhihi karaa, ama nafyi iyo kala qaadee nahyi iyo duca dheh. Saddexdaas inay ka hormarto bay ku camal fashaa. Haddaanan nafyi uusan ka hormarin, yani afcaashii akhwaat kaana iyo akhwaadkeedii ah, ama se aynan ka hormarin nahyi ama duca aynan ka hormarin, camalkan oo kale ma camal fali karto, lianna shardigii baa la waayey weeyaan. Wa huwa qismigaas oo bishardi taqadumi nafyin ow shibhihi ku camal falayaahi, zaala weeye, zaala wuu zuulay, wa fati'a wuu zuulay, wa barixa wuu zuulay, wanfaka wuu zuulay, saasaa dhihi, waa zuulay oo maarata waa dhammaaday oo kale weeyaan. Marka nafyi in lagu daraa la rabaa ama shibhi nafyi lagu daro baa la rabaa, labadaas weeyaan shardigii. Marka uu ku miaaliyo musanifka, yani wuxuu yidhi walaa yazaaluuna mukhtalifiina. Marka zaaladan hadda la sheegayo waa midda mudaariceeda uu ku imaanayo yazaalu inuu ku yimaadaa la rabaa, ee midda yazuulu oo ku yimaado bimacnaa yataxawalu oo kale bay noqonaysaa. Taa ma camal fashe eh, yani waa ficil qaasiraho mutacadi maba noqotaba, maba tallaabtaba weeyaan. Marka waxaa la rabaa yazuulu kow mudaariceeda ku imaanaya maaha, waa midka yazaalu oo ku imaanayo wey. Walaa yazaaluuna mukhtalifiina buu yidhi.
Walaa yazaaluuna mukhtalifiina walow shaaa rabuka lajacala annaasa ummatan waaxida walaa yazaaluuna mukhtalifiina ila man raxima rabbuk walidalika khalaqahum. Markuu Rabbi ka hadlaya aayaddaas sidaasuu leey: walaa yazaaluuna mukhtalifiin, dadkii inay iskhilaafsan yihiin oo diintooda isku khilaafeen ka zuuli maayaan. Marka walaa yazaaluuna, laadaasi waa naafiya wey, alwaawu bixasabi maa qablahu, laa naafiyatun baan odhanayna. Yazaaluuna waa ficlu mudaaricun marfuucun litajarudihi min annaasibi waljaazimi wacalaamatu rafcihi hubuutu nnuuni, yani baan leenahay, yani liannahu min afcaali alkhamsa, wa hiya mutasarifa min zaala annaaqisa, zaaladii naaqiska ahayd bay ka timid. Tansibu lisma watarfacu alkhabara, isimkana tarfacu lisma watansibu alkhabara, isimkana godaysay, khabarkana kordhigaysay. Wa waawu ljamaacati ismuhaa mabniyun cala sukuuni fii maxal rafcin. Yazaaluunada wowga ku jiraay ayaa ismigeedii ah, fii maxal rafcin buuna yaalla. Mukhtalifiinana waa khabarkeedii, mansuub calaamatu nasbihi alyaau niyaabatan can alkasra liannahu jamcu lmudakar saalim. Waa taa weeyaan. Walaa yazaaluuna zaaladuu ku miitaaliyey. Wuxuu yidhi: lan nabraxa calayhi caakifiina, lan nabraxa calayhi caakifiina. Yani nimankii reer Bani Israa'iil aha markuu dibiga u sameeyey Saamiri, waa kuwii caabuday, Nabiyullaahi Muusena uu ka maqnaa. Marka Nabiyullaahi Haaruun baa la hadlay: yaa qowmi inamaa futintum bihi wa ina rabbakum araxmaanu fattabicuunii waatiicuu amrii. Soo u waday waxay ku dhaheen, yani lan nabraxa calayhi caakifiina xataa yarjica ilayna Muusa, saasun baanu caabudaynaa, ka tegi mayno ilaa Muuse uu noo yimaado. Lan xarfu nafyin wa nasbin waistiqbaali, nabraxa ficl mudaaric mansuubun bilan wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fi aakhirihi, wa huwa mutasarifun min barixa annaaqisa, barixadii maadiga ahayd ee naaqiskaabuu ka soo sarfoomo, waa mudaaric wey, min barixa annaaqisa, wa hiya min akhwaati kaana, tarfacu lisma watansibu alkhabara. Lan nabraxa ismigeedu waa damiir, wasmuhaa damiirun mustatirun wujuuban taqdiiruhu naxnu weeyaan, waa yani fii maxal rafcin uu yaalla, waa ujeedaa. Damiiru mustatirun mabniyun marfuuc, maxaa loo jeeda? Damiir mustatira weeyaan, fii maxal rafcin yaallo, taqdiiruhu naxnu buu noqonaya weeyaan. Calayhi jaaru majruurun mutacalliqun binabraxa, ila calaa xarfi jar walhaai majruur bicalaa wey, jaar majruurka marka nabraxadaasa ku tacallujinaysa. Caakifiina waa khabaru nabraxa, nabraxdaasi khabarkeedii weeye, mansuubu calaamatu nasbihi alyaau niyaabatan can alkasra liannahu jamcu mudakar saalim. Waa ujeedaa barixana inay camal fashay, laakiin mar kastaba nafyiyaa ka horreey, lan ayaa ka hormartay. Kii horena walaa yazaaluuna laa oo naafiya ka hormartay, sooma? Lantanna waa xarfu nafyin wey. Wa qowlu shaacir baa ka mid a: saaxi shamir walaa tazal daakira almowti fanisyaanuhu dalaalun mubiinun buu odhanaya. Baxarkan waxaa la yidhahdaa baxru khafiif ayuu ku alifay, baxarkaasu maaratay tafaaciishiisu ku kooban tahay. Saaxi shamir walaa tazal daakira almowti fanisyaanuhu dalaalun mubiinun. Hamziyada waa taqaanaa, soo maha? Rabbi salli cala alxabiibi Maxamed way ku wasni tahay. Waxaa la yidhahdaa faacilaatun mustafcilun faacilaatun faacilaatun mustafcilun faacilaatun, wasankaasaa lagu keenaa, baxru khafiifa la yidhahdaa. Saaxi yaa saaxibii, saaxibkaygiiow, shamir, waxay dhihi jireen wadaadada xanjeero, yani isdiyaari waa mowd isku diyaari oo ku talagal, isticdaad samee wey. Walaa tazal hazuulin, macnaa mar kasta waa dhimanaysaaye, meydku isku diyaari inaad dhimanayso ku talagal. Walaa tazal ha ka zuulin daakira almowti, mowt mid xusuusan inaad tahay marna ha ka baxsanin. Yacni saas weliga xusuusnow mowdka inaad dhimanayso ogow. Maxaa yeelay fa nisyaanuhu, mowdka oo la halmaamo, dalaalun mubiinun, baadi oo baadinimadeedu caddahay wey. Saasuu u jeeda. Maxalshaahidkeenna walaa tazal wey. Saaxidan waxaa la yidhaahdaa waa munaado meesha yaallo oo xarfu nidihiina la gooyo oo la tarkhiimiyey, tarkhiim aakhirkaa la jaray. Marka iskaga soco, maxalshaahidkeennaan ka raacayna walaa tazal wey. Laa oo nahyiya ka hormartay, sooma jeedi? Walaa tazal laa naahiyatun dhe. Tazal yani maaragtay ficlu mudaaricun majzuumun bila naahiya wacalaamatu jazmi assukuun, wa hiya mutasarifa min zaala annaaqisa, tarfacu lisma watansibu alkhabar. Waa taas weeyaan. Wasmuhaa damiiru mustatirun wujuuban taqdiiruhu anta wey, isimkeedii waa anta wey. Daakiradaasa waxay tahay maaragtay khabaru zaala, khabaru tazaalu wey, mansuubu calaamatu nasb fatxatu fi akhiri. Tazaala daakira mudaaf, almowti mudaaf ilayhi wey. Wa qowlihi, qowli shaacir baa ka mid a: Walaa zaala munhallan bijarcaa'iki alqatru buu yidhi. Yani gabay shadrigiisii dambe wey. Alaa yaslami yaa daara maya cala albila walaa zaala munhallan bijarcaa'iki alqatru. Yani nin baa saaxiib gabadhii ou jeclaa oo la yidhaahda Maya, gabarh Maya la yidhahda buu jeclaa. Gabadhiiba marka yani maaragtay gurigeediibu inta soo maray oo gurigeedi u ducaynaya, gurigii u ducaynay, wuxuu leeyahay: alaa yaslamii, alaa hooy islami, yaslamii, yani yaa haadihi tanay, islamii nabadgal, yaa daara Maya, Maya gabadha la yidhaahda daarteediiye, gabadha Maya la yidhahdo gurigeedii oo badbaad oo nabadgal, calalbilaa inaad baaliyowdo ood dhammaatood baaba'do ka badbaad. Walaa zaala yuusan zuulin munhallan mid shubmaayo inuu yahay alqatru roobkii bijarcaa'iki bannaankaada iyo bacaadka adiga hortaada inuu roobka ku da'ayana yuusan ka zuulin, yani maarata allahayo yuusan ka zuulin oo kale wey. Waa duco, laadan waa tii ducaa'iyadeed. Walaa zaala allow yuusan zuulin wey, munhallan mid shubmaayo inuu yahay alqatru roobkii bijarcaa'iki, bijarcaa'iki bannaankaaga, yani daydkaaga iyo taasuu u jeedaa, youna ka zuulin. Marka gabadhaasuu ammaanayo, wuxuu yidhi: lahaa basharun mila alxariiri. Hoosuu ka qoraya gabayadeeda markuu tirinayo, yani wuxuu leeyahay: lahaa basharun mila alxariiri wamantiqun rakhiimu alxawaashi laa huraa'u walaa nazru wacaynaani qaala allahu kuna fakaanata faculaani bilalbaabi ma tafcalu alkhamru. Gabadha wuxuu leeyahay lahaa basharun, jir bay leedahay oo mila alxariiri, xariirta siday u jilcantao kale jirkeedu u jilcan yahay, wamantiqun hadal oo maaragtay hadalna way leedahay, rakhiimu alxawaashi, darafyadiisii iyo gaararkiisa oo jilcan yahay, yacni hadal raqiiqahoo macaan bay leedahay buu leeyahy. Gabadhu mid maaragtay wuu sheegayaayo hadalkaa jilcan bay leedahay. Laa huraa'u ma aha gabar maaragtay, yani huraaga waxaa la yidhahdaa mid sarsaaradoo hadal badan oo hadal faadilo ku hadasho, hadal fuduul ah iskaga hadashana ma aha, hadal oo faadiyaho macno lahaynoo kuma daldalanto, qof iska hadal badan ma aha. Walaa nasru mana ahan buu leeyahay, gabar maaragtay caqli yarna ma aha buu u jeedaa weeyaan, yacni caqligeedu uu yar yahayna ma ahane, gabar sidaasoo kaleeto ah ayuu ay weeyaan buu leeyahay. Wa caynaani bay leedahay gabadha laba indhood, qaala allaahu alla uu yidhi kuuna ahaada, oo kolkaa fakaanataa iska ahaadeen. Yacni gabdhaha gabadha waa indho qurxan tahay buu leeyahay. Ilaahay baaba yidhi indhayaho samaysma, markaas iska samaysmeen buu yidhi. Labadaa indhoodoo markay kugu fiiriso uu leeyahay faculaani falaya bilalbaabi, qalbiga iyo quluubta iyo caqliga bedelaayo, maa tafcalu lkhamru, siday khamrada caqliga u bedeshoo kale baa gabadha markaa fiirisana indhaheeda ay ku bedelayaan uu leeyahay. Markaasuu yani hadalkaasuu odhanayaa weya. Marka baxarkaana waxaa la yidhahdaa baxru tawiila la yidhahdaa, yani maaragtay alaa yaslamiya daara maya cala albilaa walaa zaala munhallan bijarcaa'ika alqatru facuulun mafaaciilun facuulun mafaacilun facuulun mafaaciilun facuulun mafaacilu baa la yidhahdaa. Wasankaas baxru tawiila la yidhahdaa, isagana ayuu ku yimaadaa. Maxal shaahidkeenna walaa zaala munhallan bijarcaa'ika alqatru baas weeyaan. Walaa zaala laa ducaa'iyatun wey, zaala ficil maadi mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab wa huwa min akhwaati kaana, yani tarfacu lisma watansibu alkhabara ayaa la leeyahay. Laada ducaayada maxalka ka nasbinaysa hadda ay ka jasminaysaa maaragtay maxaa la yidhahdaa ficilka ayay ka jasminaysaa weeyaan. Alqatrudaasa isimkeedii oo mu'akhara ah marfuucu calaamatu rafci damatu daharatu fi akhirihi. Munhallanna waxa weye waa khabarkeedii weeye, mansuubu calaamatu nasbi fatxa daharatu fi akhirihi. Bijircaa'iki yani waa jaara majruur weeye, jarcaa'i mudaaf alkaaf mudaaf ilayhi, waa isku sii idaafeynaysaa weeyaan. Waaya intaas ayuu tusaalayaashaas buu noogu simay, yacni intoodaba nafyi iyo duco iyo nahyi inay ka hormaraan ayay afartaasi ku camal falaan. Tusaalooyinkooda kutubaha kale waa ku arki doontaa, laakiin taasuu gabayadaas iyo aayadahaas kugu gaabsaday weeyaan. Wathaalithu qismigii saddexaad maa qismi weeye yacmalu camal falo nooca qismiga saddexaadoo kaanada ay u qaybsanto wey. Haada alcamala camalkan oo kanaho mubtadaha oo la godo oo ism laga dhigo, khabarka oo la kordhigaaho khabaru kaana iyo maarata akhawaadkeedii noqdaay, qayb camal fasho wey qismiga saddexaad. Laakiin maxay ku camal falaan? Bishardi an yataqadama calayhi, inuu isaga ka hormaro shardigeeda, bishardi an yataqadama inuu hormaro Calayhi isaga oo ka hormara malmasdariyatu darfiya, maadii masdariyada ahayd oo weliba darfiyada ahayd inay ka hormarto ayaa shardi u ah wey. Wa huwa qismigaasna waa ficil keliyahe, waa daamo wey. Wa huwa daama, ficilka daamo la yidhaahdo wey. Ficilka daama la yidhahdo waa keligii wey. Maa masdariya darfiya inay ka hormarto ayuu ku camal falaa weeyaan. Maa masdariya darfiya inay ka hormarto ayuu ku camal falaya wey. Naxwu qowlihi tacaala maa dumtu xayaa, yani maxay ahayd aayaddii nabiyullaahi Ciisa, wabaran biwaalidatii, maxay ahayd, waawsaanii bisalaati wazakaati maa dumtu xayaa. Salaadii iyo zakadii iyo Allah ii dardaarmay maa dumtu xayaa. Yacni maadaasi daamo oo dumtu ah baa gashay, maa masdariya ka hormartay, marka way camal falaysaa maadaama ay ayadoo maadii masdariyada shardigii la helay inuu ka hormaro oo ay ka hormartay maadii masdariyadeed, shardigii waa la helay, way camal falay, camala kaana bay camal falaysaa. Marka masdariya loogu baxshay buu noo sheegi doonaa. Wuxuu leeyahay wasumiyat waa la magacaabay maa oo haadihi tan ah, maa dumtada ku jirta wey, masdariyatan baa lagu magacaabay. Maadan masdariya loo baxshay. Maxaa masdariya loogu bixiyey? Liannahaa tuqadaru bilmasdari, waxaa lagu qadaraa masdar baa lagu qadaraa weeyaan. Wa huwa masdarkuna addawaamu wey, dawaam wey. Wa sumiya darfiyatanna waa lagu magacaabay, darfiyana waa loo baxshay. Oo maa masdariya darfiya nira soo maaha. Maxaa loogu magacaabayo darfiya loo yidhi? Liniyaabatihaa, ka naa'ib noqoshadeedii maadii ay ka naa'ib tahay can idarfi, daraf ay ka yani maaragtay ay ka naa'ib tahay oo darfu zamaana, wa huwa almuddatu wey. Darafka ay ka naa'ib tahayna waa muddadaa wey. Marka markii la qadarayo waxaa weeye wa awsaanii bisalaati wazakaati maa dumtu xaya, ay muddata dawaamii xaya, adoo yiroo kale la mid tahay. Muddata iyo dawaami, dawaam waa masdar soomaa, muddatana waa daraf wey. Marka maadaasaa waxay ku tusinaysaa waa maa masdarnimo iyo darafnimo, darafkana ka naa'ib noqoto, masdarna lagu awilo, waa taa weeyaan. Marka maa masdariyatun darfiyatun baad odhani. Dumtu ficil maadi mabniyun cala sukuuni liitisaalihi bidamiiri rafci mutaxarik, wa hiya yani min akhwaati kaana, tarfacu lisma watansibu alkhabara, wattaau ismuha mabniyun cala dami fi maxali rafcin, xayan waa khabarkeedii mansuub, khabaruhaa mansuub wa calaamatu nasbi fatxatu daahiratu fi aakhirihi weeyaan. Intaa markuu kaanadii saddexdii qaybood ay u qaybsamaysa kaaga soo baxay ayuu hadda wuxuu ku barayaa. Waxaan soo baranay kaana ficilkaa horeeyo oo kaanii akhwaadkeeda ah, isimkaa ku xigo, khabarkaa u dambeeyo. Marka khabarkaasi inuu isimka iyo ficilka kale dhex geli karo ayuu kuu sheegaya, taasuu kuu sheegi karaa weeyaan. Wuxuu leeya wayajuusu waxaa bannaan fii khabari hadihi alafcaali, afcaashaan hadda aan soo sheegnay oo kaanay akhawaadkeeda ah khabarkoodii waxaa dhexdiisa ku bannaan an yatawasata inuu dhexdhexaysto baynahaa afcaashii iyo wa bayna ismihaa, afcaasha isimkeeda inuu dhexdhexaysto ayaa bannaan oo jaa'iza weeyaan. Naxwu qowlihi tacaala wey wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Xaqan calayhi buu ii qoraanaya, calaynaa wey aayadda. Wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin, yacni Allah baa wuxuu odhanayaa wa kaana nasru lmu'miniina, mu'miniinta gargaarkeeda loo gargaaro wuxuu ahaaday xaqan xaq oo calayna annaga korkayga. Mar hadday muslimiintu toosnaadaan waa xaq ay nagu leeyihiin inaan u gargaarno, taasoo kale weeyaan. Marka hadda fiiri, nasru kaanadu waa ujeedaa, nasrudaas ayaa wuxuu yahay isimkeedii, khabarkii oo xaqan ah ayaa soo hormaray. Halkeebuu hadda dhex dhacay? Bayna kaana wasmihaa buu dhex galay, soo ma? Bayna kaana iyo wasmihaa buu kala dhex galay. Marka kaana ficil maadi naaqis tarfacu isma tansibu alkhabara, xaqan khabaruhaa muqadam mansuubu calaamatu nasb fatxa daarati fi aakhirihi, calayna jaaru majruuru mutacalliqun, yani maaragtay xaqan calayna jaar majruurkaas waa sifa wey, xaqan taasuu sifo u yahay, sifada xaqantaa laga sifaynay. Nasruda waa khabarka isimkeediiyo muahara, ismu kaana muahar marfuucu calaamatu rafci dama daarati fi aakhirihi. Nasru mudaaf, almu'miniina mudaaf ilayhi mabni majruuru calaamati jari alyaawu niyaabatan can alkasri liannahu jamcu lmudakar saalim. Wa qowlu shaaciri baa la mid ah, ninkii shaacirka ahaa hadal gabaygiisii baa la mid ah.
Salii in jahilti annaasa cana wa canhumu falaysa sawaa'an caalimun wajahuulun. Sidaasoo kale dheh. Salii buu yidhi ninkan waxaa la yidhaahdaa, yani waxay dhahaan Sumawila la yidhahda, waa nin yahuudi ah oo nin shaacir ah oo xagga yani maaragtay wafaha iyo ballanta oo la oofiyey iyo wax lamidka lagu yaqaano u ahaa. Marka gabar buu maaragtay xodxotay oo shukaansaday, gabadhii baa mid kaleeto la doonay isagana, gabadha maaragtay makhtuubadiisiiya baa tartan mid kale kula galay. Markaasuu gabadhii leeyahay, yani maaragtay dadka su'aal buu leeyahay, nin walba iska raacine, nin jaahilay nin caalima wax siman maahee, ninka ku soo doonay jaahil weeye, macnahaasu ka wadaa aniga yani ha raacin buu leeyahay, maaragtay nin kasta ku soo doone iska fiiri, saasuu ujeeda. Salii su'aal gabar yahay, in jahilti haddaad ka jaahil noqoto xaalii iyo xaalkooda wey, xaalii wa xaalahum, haddii xaalkayga iyo xaalkooda aad kala garan weyday, annaasa dadka weydii, cannaa annaga iyo wa canhum ayaga xaggooda, aniga maaragtay ku soo doonay oo ku rabo iyo ninka ku doonayaahi maaragtay oo ila kaa doonaya, bal xaalkeenna su'aal oo raarraadi wey dadka weydii. Maxaa yeelay falaysa ma ahaanin sawaa'an kuwa jin ah oo eg ma aha, caalimun nin caalim, mid caalimo wax garanayo iyo wajahuulun mid jaahilo laba siman ma aha weeyaan. Marka baydad kale taa ka horreeyey wuxuu leeyahay shaarixan hoosuu noogu qoraya: ida almar'u lam yadnas min allu'mi cirdahu fakulu ridaa'in yartadiihi jamiilu, wain huwa lam yaxmil cala nafsi daymaha falaysa ilaa xusni athanaa'i sabiilu, salii in jahilti annaasa cana wacanhumu falaysa sawaa'un caalimun wajahuulu. Yacni qasiido oo dhowr iyo 24 bayd ah ayuu tiriyey oo gabayadan ay ka mid yihiin. Wuxuu yidhi ida almar'u qofkii haddii lam yadnas uunan wasakhaynin cirdahu cirdigiisa, cirdiga waxaa la meesha qofka lagana caayo lagana amaano wey, cirdi baa la yidhahdaa. Cirdigiisa hadduunan ku wasakhaynin min allu'mi, yacni bukhli, lu'miga waa didd lkaram, deeqsinimada cagsigeeda la'iimaa la yidhaha qofka markuu maaragtay sidaa yahay, bakhiilnimada aad u xun baa la yidhahdaa maaragtay lu'miga. Hadduunan ku wasaqaynin la'iimnimo cirdigiisa hadduunan ku wasaqaynin, laanna hadduu qofku bakhiil noqdo waa la caayaa, soo ma? Bakhiil markuu la'iim uu sii yahay waa la caayaa, marka cirdigiisana waa la dhaawacaa. Hadduuna sidaas uusan ku wasaqaynin buu yidhi, oo ninka sakhi ou yahay, deeqsi ou yahay, fa kullu ridaa'in maaragtay go' kasta oo yartadiihi uu garba saarto jamiilun waa wanaagsanaanaya, si kasta ha u foolxumaada hadduu doono, go' kasta dhar kastou qaataa waa nin qurxan wey, maxaa yeele waa nin deeqsiye weeyaan. Wain huwa lam yaxmil hadduunan ku xumbaarin cala nafsi naftii daymahaa, yacni dulmiga nafta la dulmiyaa hadduusan xumbaarin oo ku sabrin buu u jeedaa, dhib kasta oo la kulmaa hadduunan ku sabrin, falaysa ilaa xusni athanaa'i ammaanteeda wanaagsan sabiilun waddo uma aysan ahaanin wey, maba gaarayo qofka hadduunan dhib kasto dhibo badana kaa hor imaanaya, shidooyin badana kaa hor imaan, haddaana dulqaad u yeelanin waxaa weeye yani maaragtay in ammaanta teeda wanaagsan gaari maysid. Laakiin qofka markuu dhibka taxamulo oo shiddo kasta u dulqaato oo ka guulaysto, marka dambe ammaan buu gaaraya weeyaan. Markaasuu yidhi salii in jahilti annaasa cana wa canhumu falaysa sawaan caalimun wajahuulu. Marka taa weeyaan isagana beydkan waxaa la yidhahdaa isna waa baxru tawiil, yani maaragtay salii in jahilti annaasa cana wa canhumu falaysa sawaan caalimun wajahuulu, facuulun mafaaciilun facuulun mafaacilun facuulun mafaaciilun facuulun mafaacilu. Waa kaa weeyaan baxru tawiila la yidhahda. Maxal shaahidkeena waxa weeye falaysa sawaan caalimun, sawaa'antii oo khabarkii ah ayaa waxay kala dhex dhacday laysadii oo ficilkii ah iyo caaliman oo isimkii ah ayay kala dhex gashay. Falaysa alfaau bixasabi maa qablaha, laysa ficil maadi naaqis tarfacu lisma tansibu alkhabar, waxa weye min akhwaati kaana. Sawaan waa khabarkeedii muqadama mansuubu calaamata nasbi fatxa jaaratu fi akhiri, caalimunna waa khabarkeedii, wajahuulun asagay ku cadfan tahay weeyaan. Marka yani waxaan soo aragnay khabarkii inuu dhexdhexaysto oo suuragal ay noqon karto khabarkii inuu isimka iyo ficilka uu kala dhex galo. Wuxuu kaloo kuu sheegay wayajuuzu an yataqadama akhbaaruhunna, wayajuuzu waxaa bannaan an yataqadama inuu hormaro akhbaaruhunna afcaashan oo kaaniya akhawaadkeeda ah khabaryaasheedii inay hormaraanoo calayhinna afcaashi korkooda afcaashi ay ka hormaraan, ficilkiina inuu ka hormaro khabarkii waa bannaan yahay wey, waa shay jaa'isa wey. Ilaa layse iyo wadaama maahe, layse iyo daama iyada Yani ilaa khabara laysa wadaama wey, ilaa khabara laysa wadaama, layse iyo daama khabarkeedii ma ahane, ayada mamnuuc waaye khabaru laysa iyo khabaru daama in laga hormariyo, ficilka in laga hormariyo mamnuuc waaye bay leeyihin, waa mumtanic qiyaas ahaan. Maxaa yeelay laysa oo kale markaa soo qabato, laysa waxaa la leeyahay waxaa loo qiyaasanayaa casaa oo kale bay la mid tahay. Maxaa yeelay casaa baa looga qiyaasanaya, casaana khabarkeeda ma hormarto. Marka sidaa darteed casaa oo kaleeto yani waxa kulminaya waa ficil jaamid ah, sida casaa ay jaamid u tahay ayuu ficilkan layse la yidhaahdana uu jaamid u yahay. Tan labaad, yani macnaheeduna waa nafyi wey. Macmuulu nafyigana waxaa la yidhahdaa nafyi wuxuu ku camal falay, ila laysada macnaheedu waa diiddo wey, soo ma? Diiddadaas nafyigaa waxa uu ku camal falo macmuulkiis waa mubtadaha iyo khabarkao kalea macmuul la yidhahdaa, waxay ku camal faleen wey. Inay hormaraan ma bannaano, mumtanic weeye. Wakadalika daamana sidoo kale wey, in la hormariyo ayadana ma bannaana, waana itifaaqan, wax khilaafa kama jiro. Maxaa yeele waxay leeyihiin waa xarafkan oo maaragtay maada ah ee masdariyada ahi laa yacmalu maa bacdaha fima qablahu cala alasaxi. Waxa iyada yani maaragtay ka dambeeya maada ee ficilka masdarka, waxaan u jeedaa ee xaraf masdarka oo maada ah, maa masdariya ila inay ka hormartaa shardi ahayde, waxa iyada ka dambeeyaa waxa ka horreeya kuma camal falo. Marka sidaa darteed baa loo diiday, laakiin inta kale waa ka hormari karaa. Ka qawlika buu yidhi, waxaa la mid a hadalkaago aad tidhaahdo caaliman kaana zaydun, caaliman kaana zaydun, caaliman weeye, kaana wuxuu ahaaday zaydun zayd caalim buu noqday weeyaan. Marka halkaa unbuu kaaga miaaliyey, inta kalena kaga qiyaas qaado, labadaa ficil unbuu kuu diiday keliya, daame iyo layse un ha ka hormarinin, laakiin inta kale hataa rabto hormari. Caaliman waxaa leedahay khabaru kaana mutaqadim mansuubu calaamatu nasbi xadaarat fi akhiri, kaana ficil maadi, zaydun isimkeedii weeyaan. Taana inuu ka hormari karo inay bannaan tahay ayuu kuu sheegay khabarka afcaashaba inuu ka hormari karo. Walitasaariifi hadihi alafcaali min almudaarici walamri walmasdari wasmi alfaacili ma lilmaadi min alcamali. Halkaa wuxuu kuu sheegayaa maadigii tusaalooyinu ku soo siiyey, mudaaricana qaar buu kaaga soo miithaaliyey. Marka wuxuu leeyahay maadiga waxa ka yimaado, ficilka maadi waxa ka yimaado, haddii uu yahay ficil mudaaric ou noqdo ama amar ou noqdo ama masdar ou noqdo amase ismu faacil ou noqdaa, haddiiba ay intaasi kaanadii afcaashan ay intaa ka yimaadaan ficilkii maadiga ahaayee min kaanay akhwaadkeedii ah, siday kaana u camalfali jirtay ayay u camalfalayaan. Oo mid walbaba oo afartan ka midahi isimna wuu godani, khabarna waa kordhigaya. Oo mafhuum soo maaha? Siday u camalfali jiray maadiga ba u camalfali. Walitasaariifi hadihi alafcaali, afcaashan oo tanoo hadda aan soo marnay wixii ka sarfoomay oo ka yimid wey, oo min almudaarici mudaarica, waalamri amar ah, waalmasdari masdar ah, wasmi lfaacili ismi faacil ah, maa shay baa u sugnaaday lilmaadi maadiga u sugnaaday min alcamali ah, shaqo ah, shaqadii maadiga uu qaban jiro, tarfacu lisma tansib alkhabar aan dhihi jirnay bay kuwaanoo dhanna qabanayaan. Waxaa leey mid walbaba yarfacu isma wayansib alkhabar baan odhanaynaa wey. Naxwu qowlihi tacaala xataa yakunuu muminiin, xataa yakunuu mu'miniina. Yani hadda fiiri, xataa yakunuu maxal shaahidkeenna hadda xakee wey? Yakunuu maxay tahay? Mudaaric wey, kaana maa hadda maadi maa, waa mudaaricay noqotay. Xataa xarfu gaayatin wa nasbin wey. Yakunu ficlu mudaaricun mansuubun bian mudmaratan wujuuban bacda xataa wa calaamatu nasbihi xadfu nuuni baa odhanayna. Waa afcaalu khamsa soo maa? Yakuunuuna ba waa intaysan xataada gelin. Wa calaamatu nasbi xadfu nuuni baa lena lianna min afcaali alkhamsa. Waalwaawu ismuha mabniyun cala sukuuni fi maxali rafcin. Kaana yakuunudaa isimkeedii wey. Haddaa rabto waxaad tidhahdaa wayakuunu mutasarifa min kaana annaaqisa, waa mutasarifa, waxay ka timid min kaana annaaqisa, tarfacu lisma watasib alkhabara. Waalwaawu ismuha mabniyun cala sukuuni fi maxali rafcin. Muminiina waa khabarkeedii mansuub calaamatu nasbihi alyaawu niyaabatan can alkasri liannahu niyaabatan can alfatxa liannahu jamcu mudakar saalim. Yani wakunuu xijaaratan, qul kunuu xijaaratan samayn ayada wakunuu maaha, qul kunuu xijaaratan aw xadiidan aw khalqan mima yakburu fii suduurikum. Qul ficlu amrin waa iska daa, kunuudaas wey kaanaday ka timid oo hadda waa amar wey. Siday kaana iyo yakuunu u camalfali jirtay Bay u camal falaysaa wey. Kunuu waxaa leedahay ficlu amrin mabniyun calaa xadfi nnuuni liannahu min afcaali alkhamsa wahiya mutasarifa min kana naaqisa tarfacu lisma watansibu alkhabara walwaawu ismaha mabniyu cala sukuuni fi maxali rafcin xijaaratan waa khabarkeedii mansuub calaamatu nasb fatxa daarat fi akhirihi. Afcaasha sidaasay u camal fashaa. Ko yani muxuu yidhi watustacmalu hadihi alafcaalu, afcaashan oo tan ah waa la isticmaalaa, taamatan baa loo isticmaalaa iyadoo ah mid taamaho dhammaystiran. Taam marka la leeyahay maxaa loo jeedaa? Ay mustaqniyatan can alkhabari, iyadoo khabarkii ka deeqtoono ka kaaftoontay, uma baahna khabar. Yacni waxa weeye waxay ku kaaftoontay marfuuceedii, faacil keliyay qaadatay. Naxwu qowlihi tacaala wain kaana duu cusratin, yani waxaa la yidhaahdaa wain xadara duu cusratin adoo yiroo kale wey, hadduu yimaado duu cusratin oo kale, mid faqri u saaxiiba, duu cusratin faqiirtinimo mid u saaxiibo, xoolihii aanan bixin karin, dayn buu qaatay, dayntii bixin waaye. Marka islaamku, diinta islaamka waxay gaalada kaga bedelan tahay, qofka hadduu kambani ama banki ama gaalada mucaamalkeeda oo la tacaamulo, hadduu faqiiro, dayntaasi daynta uu qaato maalin walba waxa interest la yidhaahdo baa dulsaar ayaa lagu sii wadaa. Laakiin diinta islaamku ma qabto hadduu qofku dayn qaato, fa nadiratun ilaa maysaratin uu Ilahay leeyahay subxana wa tacala. Waa loo kaadinaya ilaa uu tanaadnima ka helo oo xoolaha uu iska bixin karo, wax fuulaayo oo ziyaadaha ma jiraan. Maalinkuu xoolihii helo, xoolihii intoodii ah ayuu dhiibayaa weeyaan. Wain kaana, kaanadan hadda waxa weye waa taamo wey. Taamo marka la leeyahay waxay ku gaaban tahay yani maaragtay marfuuceeda basay ku gaabantahay, faacil keliyay qaadanaysaa, laakiin khabar ma qaadanayso weya, naaqisa ma aha, marfuucay ku kaaftoontaa baa loo jeedaa. Inta waa iska xarfu shardin jaazim yajzimu alficlayn, alawal ficil shardi wathani jawaabu wajazaauhu. Kaanada maxalkay ka jasminaysaa. Wain kaana fanadiran tuntaasa jawaab shardigeedii noqonayo. Kaana ficil maadi mabniyun cala alfatxi baan leenahay, naaqis ma aha, waa ficil taam. Duu waa faacilu kaana marfuuc wa calaamatu rafcihi alwaawu niyaabatan can adama liannahu ismun min asmaa'i sita. Duu mudaaf, cusratin mudaaf ilayhi majruur, calaamatu jarihi kasratun daahiratun fi akhirihi baan leenahay. Waxaa la mida fasubxaana Allahi xiina tumsuuna wa xiina tusbixuun. Amsaa iyo asbaxa soo maahayn? Amsaa iyo asbaxa haddii macnahoodii loo celiyo, yani xiina tumsuuna ay xiina tadkhuluuna fi sabaaxi, xiina tadkhuluuna fi lmasaa'i, wa xiina tusbixuuna xiina tadkhuluuna fi sabaaxi markaa leedahay oo aadan ka dhigin bimacnaa saara aadan ka dhigin, ayadana taamay noqonaysaayo faacil unba marfuuc keliya ku kaaftoomaysaa weeyaan. Fasubxaana Allaahi, subxaanada ismu masdara la yidhaahdaa, ficilka nasbiyana waa go'an yahay oo masdarnimaa lagu nasbini, waana ismu masdar. Marka masdar kaamila ma aha, waa ujeeda ismu masdar buu ku leeyahay. Subxaana ismu masdarin wey. Ismu masdar waxaa la yidhahdaa xuruuf waxbaa ka gogo oo baabkeedaan ku arki doonaa haddii alla yidhahdo. Marka subxaana mudaaf, Allahi mudaaf ilayh, xiina darfi zamaan wey. Tumsuunadaas way maxal shaahidkeena. Tumsuuna amsaa soo ma ahayn? Amsaaba maadiga aha. Amsaa laba mubtadi'i khabara nasbin jirtay sooma ay rafcin jirtay, nasbinna jirtay. Maaragta taas ma aha, amsaadaas bimacnaa saaray tan wuu galabaystay wey. Fa subxaana Allahi, Allah nasahnaaday, xiina tumsuuna markaad galabaysanaysaan iyo waxiina tusbixuuna waqtiga aad waabariisanaysaan. Marka tumsuuna ficlu mudaaricun marfuucun litajarudi min annaasib waljaazim wcalaamati rafci hubuut nuun liannahu min afcaali alkhamsa wa waaw ljamacati faacil mabniyu cala sukuuni fi maxal rafcin aan leenahay, marfuucaas ku kaaftoomaya weeyaan. Waxiina tusbixuunana sidoo kale, waxiina darfu zamaan way mansuub calaamati rafci daarat fi akhiri. Tusbixuuna ficlu mudaaricun marfuucu litajarudi min annaasib waljaazim wacalaamati rafci hubuut nuun waaw ljamacati faacil mabni cala sukuuni fi maxal rafcin, ay xiina tadkhuluuna fi sabaaxi kolka aad subaxii gelaysaan, wa xiina tadkhuluuna fi lmasaa'i, saasuu leeyahay. Marka afcaashaasi wuxuu yidhi waxaa loo isticmaalaa taama baa loo isticmaalaa oo khabarka ay ka kaaftoonto. Labou kaaga saddexuu kaaga miihaaliyeyo, kaana iyo amsaa iyo asbaxa, saddexdaasuu kuu miithaaliyey. Marka taamay noqotaayo khabarkiibay ka deeqtoomaan oo marfuuciibay ku kaaftoomaan. Ilaa zaala zaala mooye, wa fati'a mooye, walaysa mooye, saddexdaa ficil maaha. Saddexdaa ficil iyaga naaqisnimay laazimaan, marna taama noqdaan buu ujeedaa. Fainahaa afcaashan saddexda ihi mulaasimatu lilnaqsi, nusqaanay laasimtaa, mar walbaba khabaray u baahan tahay.
Oo ma istaagayso, kuma kaaftoomayso marfuuca oo keliya wey. Mulaazimatun linaqsi, nusqaan ayay laazimaysaa weeyaan. Fa inaha mulaazimatun linaqsi buu yidhi. Marka looma isticmaalo marna taamnimo looma isticmaalayo, ee waxaa loo isticmaalaya maaragtay naaqisnima loo isticmaali. Tarfacu ism wa tansib alkhabar ayay noqdaan. Waaya, hadda kaanada maadaama ay umulbaab ahayd, ayada umulbaaba soo maha, aslulbaab ayada um u ahayd. Kaana inta kaleeto akhwaatu kaana baa la dhihi jiray, soo maa? Kaanada waxyaalo dheeriday leedahay, maadaama umulbaab ay tahay, akhawaadkeeda waxyaalo ay la dheer tahay baa jiro, kuwii bay noo tirin. Wa takhtasu kaana, kaana way gooni noqotaa oo waxay ka gooni noqotaa can akhwaatiha biumuurin, maaragtay arrimo dhowra ayay akhawaatu kaana kala gooni noqotaa, keligeed wey, kaana keliya wey. Wa takhtasu kaana way khaas noqotaa bijawaazi ziyaadatiha, inay zaa'id noqoto, bannaanaanshaheeda ay bannaanaato bay loo khaas noqotaa. Yacni kaana zaa'id bay noqoni marka la leeyahay, waa kaana iska zaa'ida oo meesha taallo, xataa aan faacil rafcinaynin wey. Zaa'ida markii la xataa faacil ma godayso weeyaan, faacil ma godanayso, saasaa loo jeeda. Laakiin markay kaana zaa'ida noqonayso, musanifka wuxuu u sheegayaa laba shardi buu u sheegi doonaa, waad arki doontaa. Maxaa lagu ogolaan ziyaado? Maxay yani inay zaa'id noqoto banaanaanshaheeda maxaa loogu shardiyeynaya? Yani maxaa loo ugu khaas noqonaysaa? Goormay khaas noqotaa? Bijawaazi ziyaadatiha ay khaas la noqotaa, can akhwaati ay kala khaas noqoni, bishardi an takuuna inay ahaato oo la shardiyeeyo bilafdi almaadi. Horta waa inay kaana lafdu lmaadi ay ku timaadaa la rabaa. Lafdu lmaadi wuxuu leeyahay likhifatihi walitacayuni azamaani fiihi duuna almudaarici. Shaarixa saasuu odhanaya, maadiga waa fudud yahay. Marka labaad zaman uu cayinaya sida mudaarica oo kale, mudaaric xaale iyo mustaqbal iyo wax walbuu ixtimaala, soo maa? Muxtamaluu noqon karaa, laakiin maadi maadi le waay. Marka mudaaric oo kaleeto waa naadir uu leeyahy. Wanadara ziyaadatuha bilafdi lmudaarici, anta takunu maajidun nabiilun idaa tahubu sham'alun baliilun bay dhahan, gabaygaasoo kale weeyaan. Baxrurajzaa la yidhahdaa, yani maarata mustafcilu mustafcilu mustafcilun wey, saddex jeer la yidhahdo. Anta adigu takuunu waxaad ahaana niyahu maajidun nin wanaagsan, nabiilun ee wanaagsan, saasoo kale wey. Maajid nin kariimahoo wanaagsan wey, nabiilna nin shariif sharaf laho shariifa faadila tahay weya. Idaa waqtigii tahubu ay dhabato sham'alun, riyaaxda riyax shimaaliya la yidhaahdo ee yani qudbu shimaali ka timaado, halka waqooyi ka timaado, baliilun oo weliba qoyan, dabaysha qoyan marka ay dhabato, baad waxaa tahay, waxaad noqoni nin maaragtay wanaagsan oo maaragtay faadila oo kariim ahoo sakhiyo wanaagsan baad noqoni wey. Maxaa shaahidka takuunudaasuu ujeeda? Takuunu maajidun, yani anta maajidun adoo yiroo kale la mid tahay. Anta maajidun baa tahay, nin wanaagsan, nabiilun ah baa tahay. Marka takuunudu waa iska zaa'ida wey, waa ziyaado, laakiin waa naadir in mudaaric laga dhigo, in iyadoo kaana mudaarica in la ziyaado laga dhigaa ma banaano, macnaha waa naadir weeyaan. Shardiga waxaa waa inay maadi tahay weeyaan. Shardiga labaad waxa wa an takuuna inay ahaato weeye fii xashwi lkalaami, hadalka dhexdiisa inay dhacdo. Xashwi dhexdaa la yidhahda, hadalkii dhexdiisa inay dhacdo. Hadalka dhexdiisa inay dhacdo maxaa loo jeedaa? Shaarixa uu kuu fasiro, wuxuu yidhi bian taqaca bayna shayayni mutalaazimayni, laba shayoo islaazimto dhexdooda inay dhacdo oo kale, kalmubtada'i wa khabarihi, mubtada'i khabarkiisoo kale. Soo laba shay islaazimaysa maaha, laba shay islaazimto weeye. Mubtada'i khabarka dhexdooda inay dhacdo oo kale weeyaan, mubtada'i khabarka inay dhexdooda dhacdo oo kale weeyaan. Hadday dhacdo zaa'iday noqonaysaa, oo maalan waxaad leedahay zaydun kaana qaa'imun, markaasoo kale ma camal falay, kaanada waa zaa'id, waa zaydun qaa'imun adoo yiroo kale la mid tahay, waa zaa'ido wey. Ama waxay dhici kartaa mawsuul iyo siladiisa, mawsuul iyo siladiisa miyaa shay laba shay islaazimto soo maa? Macnaha mawsuulka maba taam noqonay, waa soo marnay, haddaynan silo helin, soo ma ahayn? Taasoo kale aayaddaa shaarix uu ku miitaalinayo kale wey. Kayfa nukalimu man kaana fi lmahdi sabiyan, yani man kaana, man huwa fi lmahdi sabiyan adoo yiroo kale wey. Man kaana fi lmahdi sabiyan, mantu waa ism mawsuul wey, kaanadaasi waa zaa'ida wey, oo fi lmahdi sabiyanta jumlada ahee huwa fi lmahdi sabiyan ah ayaa maarata, sabiyantana waa xaale, ayaa maaragtay silatulmawsuulkii ah, kaasoo kale kale dhex dhacday weeyaan. Naxwu qawlika waxaa la mida maada tacajubiyada ah iyo ficilkeeda inay kala dhex gasho kaanadii waa la mid, taasuu kuu miitaalinaya musanifka. Wa an takuuna fii xashwi lkalaami inay tahay wey. Naxwu qawlika aad tidhaahdo weeye maa kaana axsana zaydan, maa Shayun cajiibun baa, shay cajab leh baa, kaana axsana mid wanaagsan ka yeelay zaydan, Zayd mid wanaagsan ka yeelay. Macnaha kaanada waa iska zaa'id waan, maxaa yeelay maadii tacajubiyada ahayd iyo isimkii tacajubka, ficilkii tacajubkaabay dhexdeeda dhacday. Waa adoo yidhi maa axsana zaydan, adoo yidhi oo kale wey. Zayd maxaa wanaag badiyey, saasoo kale ayay la mid tahay. Marka kaanada waa zaa'ida wey. Marka hadday tanoo kale kale dhex dhacdana waxa weye kaanada zaa'iday noqotaa. Marka zaa'idada kaana markay noqonayso laba shardiyo noogu sheegay: bilafdi lmaadi waa inay tahay, waa inay fii xashwi lkalaamna dhacdo. Laba shay oo mutalaasimeyna dhexdooda inay dhacdo weeyaan. Taas kaanada waa dheeri bay la noqotaa. Waxyaalo kale la zaa'id tahay oo akhwaadkeeda kala gooni tahay. Wa takhtasu aydan, way gooni noqotaa kaana, bijawaazi xadfihaa, goynteeda ayada la jaro, maca ismihaa, isimkeeda lala jaro, ayada isimkeeda laisla gooyo oo khabar keliya meesha la istaajiyo ayay bannaanaanshaheeda uu bannaan yahay bay la gooni tahay. Afcaasha kale lama qabaan. Iyo wa ibqaa'i khabarihaa, khabarkeeda oo la dibdhigo. Wadaalika madkaas oo maaragtay iyada isimkeedoo la jaro ay bannaan tahay oo khabarkeeduna uu keliya daahiriyo halkan yaallo bannaanka la dhigaa, kaiirun wuu fara badan yahay, bacda low, low gadaasheed, iyo wa in, in gadaasheed, lowdii iyo intii ashardiyatayni, labada shardiga ahayd, lowdii shardiyada ahayd iyo inta shardiyada markay gadaasheeda dhacaan, aad markuu dhaco kaanada isimkeeda in la jaraa aada u badan yahay buu leeyahay, oo khabarkeedii la baaqi yeelo. Ka qowlihi calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, ninkii faqiirka ahaaye haweentii markuu nabiga uu iska dhaafay inuu guursado uu iska daayay, nabiga ii guuri yidhi oo meher gabadhaa ku mehersata doon la yidhi oo soo waayey. Markii dambe yidhi waxba ma aana soo helin la yidhi, iltamis walow khaataman min xadiidin, iltamis raadi, walow khaataman, kaatum ba Allah ka dhigo oo min xadiidin, bir xaggeeda ka samaysan. Macnaha waa maxay? Iltamis talab wey, walow khaataman, lowdii horta waa ujeedaayo, low shardiyo wey. Khaataman waa khabarkii kaana oo meesha ka xadfan wey, isimkeeduna waa la go'an yahay. Walow kaana alladii taltamisuhu khaatiman, khaataman, kaatunba ha noqdee. Macnaha walow kaana almultamisu wey, kaana iyo almultamisu oo isimkii iyo kaanadii ah weeyaan. Kaana waa ficilkii, almultamisuna waa isimkeedii wey. Haba noqdo hadduu doone khaataman, khaatamta khabarkii baa la baaqi yeelay. Waxaa iska leh kaanada oo keliya iskale, kuwa kale lama wadaagaan, maca ismiha in la jaro. Wa qowlihim baa ka mid ah dadkii ay dadkii maarata, waa hadal carabta ay ku hadli jireen wey. Wa qowlihim ay qowlu lcarabi baa ka mid ah ay yidhaahdaan annaasu dadkii majziyuuna, kuwa la abaalmariyo weeye, biacmaalihim, acmaashooda laga abaalmarin maalinta qiyaamaha ah. In khayran fa khayrun wa in sharan fa sharun, saasaad odhan. Marka kaanadii isimkiibaa go'an, khabarkiibaa baaqiya. Khayran taasi waa intii shardiyada ahayd, sooma jeedid? Intii way kuu taallaa, loo waa soo aragtay tusaalaheedii, intii shardiyada ahaydna waa tan. Marka yani waxa weeye in khayran markii lasoo qadarto waxa weeye yani muxuu ahaa, wuxuu noqonayaa majziyuuna biacmaalihim in khayran, in kaana camaluhum, in kaana soo maaha, kaanadu waa ficilkii waa ujeeda, camaluhumna waa isimkeedii wey. In kaana camaluhum khayran fajazaauhum khayrun wey. Khayruntaana waa khabar kaleeto mubtadihiisu go-an yahay, fajazaauhum khayrun. Wain sharan, wain kaana camaluhum sharan, camalkooda hadduu shar yahayna fajazaauhum sharun, jazahoodana shar buu noqonaya, saasoo kale wey. Sharantaas iyo khayranta waa khabarkii kaana iyo isimkeedii maxduufa ayuu khabarkeedii wada yahay wey. Maxaa yeele bacda in ashardiyati ayuu daba dhaca, markii in la gooya waa bannaan tahay wey. Wa takhtasu waxay laba sooma hadda waxaan soo marnay in zaa'id laga dhigo waa bannaan tahay kaana oo akhwaadkeedii la gooni kala gooni tahay, in ayadii isimkeeda la xadfana akhawaadkeedii kala gooni tahay waa bannaan tahay. Mid saddexaaduu kuu sheegi, wa takhtasu kaanadu way khaas noqotaa bijawaazi xadfi nuuni mudaariciha, mudaariceeda nuunteeda, nuuntaa goyntiisa la gooyo ayay ku maaragtay noqotaa, yani bannaanaashihiisa bay la gooni noqotaa. Mudaaricii almajzuumi la reebay, in lam yaliha, weliba mudaaricaas in lam yaliha hadduusan la xiriirsanin saakinun, saakin uusan la xiriirsanin, nasbin damiiru nasbana uusan la xiriirsanin, damiiru nasbahaasoo muttasilin bihaa, yani maaragtay kaanadii la xiriiro hadduusan imaanin weeyaan. Marka kaana marka mudaaric laga dhigo oo yakuunu la yidhahdo soo maaha, Mudaariceedu waa yakuunu wey. Nuunta yakuunu in la gooyo ya baa bannaan, yakuunuda in la gooyo baa bannaan. Markaasuu weliba kuuma daynine, wuxuu yidhi mudaarici almajzuumi la reebay. Haddii la jasmina mar walbaba nuunta waa go'aysa, sooma ahayn? Hadduu xadfu nuun yahay kaa uma jeeda. Marka yacni wuxuu leeyahay majzuum bisukuun noqonayo wey, sukuun lagu jasminaayey, kii afcaasha ma aha, sukuuna lagu jasminayey. Markaasuu yidhi weliba in lam yaliha saakinun, wax oo maarata sida al oo kale oo saakinana aysan la xiriirsanin baa la rabaa. Naasibna uusan gelin, damiir oo damiiru nasbe la yidhaahdo inuusan kaanada la xiriirsanin baa la rabaa. Markii intaasoo shardi la helo baa maaragtay kaanada mudaariceedii majzuumka ahaa nuuntiisii la jaraya. Yani shuruudan laba shardiyoo kale shaarixa hoos ka ishaarayo, laba shardiyoo kale hoos ka ishaaraya, bal saddexdan ay sheegno. Horta waa inuu mudaaric yahay, waa kow. May afar buu sheegayaa baan umalayn waaye. Waa inuu mudaaric yahay kow wey. Inuu majzuum yahayna waa laga maarmaan, waa laba soo maaha. Inuusan saakin la xiriirsaninna waa saddex wey. Kan afraadna waa inuu damiiru nasbe la xiriirsanin wey. Kan shanaadna inaan la waqfinin buu noqonayaa wey, waa inaan la waqfinin. Shantaas buu noqoni wey. Haddii intaa la helo kaanada mudaaricii yakun ahaa nuunka in la jaro ayaa bannaan weeyaan. Markaasuu kuu miaaliyo ku yidhi naxwu qowlihi tacaala walam aku bagiyan, walam aku bagiyan. Maala shuruuda yani aan fiirino. Horta waxaa la yidhi inuu mudaaric yahay horta waa shardi wey. Mudaaricana waa inuu majzuum yahoo la jasmiyaa. Markii la jasmiyo muxuu noqonayaa? Maalan yakuunu buu ahaa, lam yakun buu noqon soo maaha? Majzuumaan ka dhignay lam yakun. Wowga maxaan u jarnay? Wowga horta waxaan leenahay yakuunu buu ahaan lahaa soo maaha? Lam markaan gelina nuunka ugu dambeeya waa reebmaya soo maaha? Wuu reebmi. Markuu reebmo damadii baa la tuurayaayo, reebkaasaa tuurayo. Nuunka markuu reebmo iyo wowgii reebnaabaa kulmay. Yakuu wowga sooma reebnayn, nuunkaana jasmaha dartiisaa loo reebay. Markii uu kulmo labadaas iltiqaau saakiniin baa dhacay. Hadduu dhaco xarfu saxiix iyo xarfu cilla hadday kulmaan kee la gooyaa? Xarfu cillaha la jaraa. Marka liajli iltiqaai saakiniina loo jaray. Markii la jaray muxuu noqday? Yakun buu noqday soo maaha? Yakun markuu yahay yani waxaa la rabaa nuunta yakun taalla in la jaro baa la rabaa. Nuuntaasaa la goyn, waa majzuuma hadda sukuuna lagu reebay soo maha? Lam yakun buu noqday. Shardiga koobaad waxaan idhi majzuum mudaaric wuu yahay waa la hayaa, majzuumna wuu yahay soo maha? Labaan haynaa. Saakin inuusan la xiriirsanin la rabaa. Hadduu saakin la xiriirsado lama jarayo nuunta, nuunka lama jarayo. Oo haddii saakin la xiriirsado oo laam reeban ay la xiriirsato waa la hoos dhigi, lam yakun iladiina la odhanaya. Lam yakun iladiina, aladiina hamsada waa iska dhacaysaa, laam reeban wey sooma? Nuunka reeban iyo laamka reeban markay kulmaan nuunka waa la hoos dhigi, lam yakun iladiina la odhanay, lama goynayo. Damiir nasba hadduu la xiriirsadana lama jarayo isna. Hadduu damiir nasba la xiriirsadana lama jarayo. Oo maalan waxaa ka mid ah hadalkii yani Cabdullahi bn Cabaas laga wariyo, mise Cumar buu ahaa, markuu yidhi Ibnu Sayaad waa dilaya soo maaha? Wiilkii oo yahuudka ahaa oo nabigeena calayhi salaatu wasalam xadiis Bukhaari ku yiri uu yidhi maaragtay Ibnu Sayyaad aan dilo. Markaasuu yidhi waa dajaale, dajaalna aan dilo yidhi, hadda aan ka gaarsiiyo. Markaasuu wuxuu yidhi in yakunhu falan tusallad calayk, hadduu xataa dajaal yahay adiga laguma dirino, Ciisa dili doona soo maaha? Ciisa iska leh, adiga maba lihidba Cumarow, saasoo kale wey. In yakunhu falan tusallad calayk, yakunhu haadaasaa la geliyey, waa damiir mutasila wey, inuu la xiriiro lama rabo, yani maaragtay inuu la xiriirsado lama rabo weeyaan. Kolka shuruudaa markii laga helo ayaa maaragtay nuuntii la goynayaa, hadduusan saakin la xiriirsanin, haddii aanan damiir mutasila lala xiriirinin, haddii uu mudaaric noqdo, haddii uu majzuum yahay baa nuuntii la jariyo. Akun meesha ka dhigaya lam aku baad dhihi, nuunkaad goynaysaa. Kaana keliyaa la gooniye, kuwa kale shaqo kuma laha, kaana la gooniye. Naxwu qowlihi tacaala walam aku bagiya walaa taku fii dayqin mima yamkuruun wain taku xasanatan yudaacifha. Soo uma jeedin? Qur-aanku kaaga miaali, kulli waa la wada jaray. Walam aku, lam xarfu nafyin wajazmin waqalbin, aku ficlu mudaaricu majzuumun bilam wa calaamatu jazmihi waxaan leenahay sukuunu nuuni almaxduufati takhfiifan, nuunta liajli takfiif baa loo jaraa. Sukuunkii ee nuunta ku binaysneed baa la icraabaya oo majzuum ku yahay weeyaan. Sukuunu nuuni, Nuuntii sukuunkeedii almaxduufati takfiifan, takfiif fududayn darteed loo jaray wey. Waxa weeye wahiya mutasarifa min kaana naaqisa, tarfacu lisma tansibu alkhabara, wasmuhaa damiiru mustatirun wujuuban taqdiiruhu ana wey, walam aku bagiyanna waa khabarkeedii wey, waa camal fasha, waa ujeedaa wey. Walaa taku ha ahaanin fii dayqin mima yamkuruun, laa naahiyatun wey. Taku ficlu mudaaricun majzuumu calaamatu jazmihi sukuunu nuuni almaxduufati litakfiifi baad odhani. Wahiya mutasarifa min kaana naaqisa, tarfacu lisma watansibu alkhabara, wasmuha damiirun mustatirun wujuuban taqdiiruhu anta wey. Walaa taku ha ahaanin fii dayqin, jaara majruurkaasa fii maxal nasbin khabaru kaana ku yaallo weeyaan. Wain taku xasanatan, qiraa'adaas markaan akhrino weeyaan, haddii wain taku xasanatan la yidhi, xasanatun la yidhaahdo oo la godo, wain taku xasanatan haddii la yidhaahdo, xasanatun la godaay, kaanada tii taamada inaan ka dhigaynaa, xasanatuna marfuuceedii. Wain taku xasana, wain tuujad xasanatun wey, xasana haddii la helo saasuu iska noqonayo. Marka wain taku xasanatan, yacni haddii ay tahay wixii aad samaysay, acmaashii aad samaysay, xasanatan haddii ay tahay weeyaan. Marka in waa xarfu shardin jaazim yajzimu lficlan, alawal ficl shardi wathani wajawaabuhu jazaau. Taku, takun buu asalkeedii yahay, iclaalkeeda hore u hormarin. Ficlu mudaaricu majzuumun biin wa calaamatu jazmihi sukuunu nuuni almaxduufati litakfiifi, nuuntii takfiifka loo jaray sukuunkeeda baa loo icraabaya weeyaan. Marka wa calaamatu jazmi asukuunu wey. Waxaan leenahay wahiya mutasarifa min kana naaqisa, tarfacu lisma tansibu alkhabara, wasmuha damiirun mustatirun wujuban taqdiiruhu, jawaazan taqdiiruhu hiya. Wain taku wey, hiya wey, maaha wujuub, maaha, waa jawaaz wey, jawaazan taqdiiruhu hiya wey. Xasanatanna waa isimkeedii mansuuba calaamatu nasb fatxatu daahirati fi akhiri. Wallahu subxana wa tacala aclam.
Walaalayaal, halkaas waxaa noogu dhammaaday darsigii 16aad ee kitaabka Mutamimatu Alaajaruumiya lilimaam Abi Cabdillaah Muxamed ibni Muxamed ibni Cabdiraxmaan almacruuf bilxataab, raximahu allahu tacaala.